Waxaan soo qaadanayaa kelmadda dowlad. Af Soomaaliga waan wada naqaanaa. Bal horta aan laba u qaybino. Af Soomaaliga waxaan idiin sheegay inuu laba kelmadood ama saddex kelmadood, tusaalooyin baan soo siiyey oo la isku keenay inay kelmad walba ka soo abuurantay. Haddaba dowlad maxay ka kooban tahay? Meeqa kelmadood bay ka kooban tahay? Waxay ka kooban tahay laba kelmadood bay ka kooban tahay. Okay, labadii aan u qaybino, waa daw iyo lad. Okay, daw waan naqaanaa oo waxaa la yidhahdaa dawga wadada ayaa la yidhahdaa, wadada ayaa la yidhahdaa daw. Ladna waxaad maqashaan intiina badan laditaanka, kuladista, hurdaa lagu laday. Haddaad maqashid, waa hurdo ayuu qofkaas wuxuu ku helay farxad, ku helay nasiino, ku helay deganaansho ku helay. Marka waxaa loo baahan yahay ladka inaan horta fahanno. Ladka waa af Soomaali, dawna waa af Soomaali. Labadii baa la isku geeyey oo waxay isku noqdeen daw iyo lad.